Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalahayna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan channelkan inta badan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimedia. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida videogaaga aad soft aad ugu dhigi lahayd. Micnaha maxaan ula jeedaa? Run ahaantiina sidaan wada ognahay, haddii aan rabno inaan wejiga aan soft aan ka dhigno ama mid liisha inaan ka dhigno, waxaan kaliya aan ogaan jirna waxay tahay in sawirka kaliya sidaasi lagu yara samayn karo. Taasoo naga saacidayso inaan ku habeeno Adobe Photoshopka iyo barnaamijyooyinka la midka ah. Laakiin waxaa jirto muuqaalkaaga xitaa inaad ka dhigi karto muuqaal soft ah. Sidaadna og tahay, markii aad rabto inaad mobilka aad sawir iskaga qaado ama video aad iskaga qaado, waxaad arkaysaa kaamirada ugu horeyso markaad isku yara duubeyso, wejigaaga wuxuu ka yara dhigayaa mid liisho ah. Balse kaamirada dambe markaad mobilka aad adeegsanayso, waxaad yara aragtaa in muuqaalkaaga xoogaa yar uusan ku cajabgelinaynin, uu sharpenkana uu aad iyo aad u badan yahay. Halka markaad adeegsanayso kaamirada ugu horeyso oo mobilkaaga, markaad muuqaal ku yara duubeyso, waad jeclaanaysaa dhabtii. Waxaad is leedahay wejiga liisho ayuu ka yara dhigayaa. Marka si aad u fahanto sida wejiga loogu dhigo smooth, kaliya warka waxaad fiirisaa muuqaalkan hortaada kaaga soo yara baxay. Muuqaalkan markiisa hore wuxuu ahay sida tan. Kaliya waxaan saaray color correctionka ama color gradientiga ayaan yar saaray, laakiin weli effectigii hadeertaan kuma apply gareynin. Hadeertaan markaan ku apply gareeyay videoga, sidaan ayuu noqday. Marka sidaad u jeedo, waxaad yara dareemaysaa in meeshan farqi un uu u dhexeeyo. Run ahaantii marka waxaan adeegsan doonaa software yar. Softwarekaasna insha Allah waxaan idin soo dhigi doonaa dhanka iyo Telegramka. Telegramkeenan waxaad ka helaysaa qaybta iyo descriptionka, xitaa waxaan kuu soo dhigi doonaa qaybta iyo commentiga. Softwarekaasi waa software la yara iibiyo, laakiin waxaan kala soo degay getintopc.com. Adiga marka keliya waxaad u baahan tahay inaad Telegram channelkeena aad booqato keliya. Markaasi softwareka meesha ayaan kuu soo dhigi doonaa, waxaan ku qoran Beauty Box. Markii aad kala soo degto halkaas, faylka WinRAR ayuu ku jiraa. Marka WinRARka sida loogu saaro, dadka inta badan yar adeegsadaan kombiyuutarka aad iyo aad ayay u garanayaan. Sidoo kale marka muuqaal kooban ayaan idinkaga soo duubi doonaa, kaas oo aan kusoo post garayn doono dhanka iyo Telegram channelka. Waana sida softwarekaasi loogu yaro shubto kombiyuutarka. Videogan wuxuu aad iyo aad u caawinaya waxay tahay dadka muuqaalada iska soo yara duubaan, jecelna inay skinkooda inuu smooth u noqdo ama liisho ah u noqdo. Asxaabtaas ayuu aad iyo aad u caawinayaa. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddeertaa markaan imaano dhanka iyo kombiyuutarka, marka ugu horeyso waxaan ku yara sheegi lahaa inaad soo yar daawato videogii clipka yaraay ee aan soo geliyay dhanka iyo Telegramka. Kaasi wuxuu kaa caawinaya waxay tahay sida softwareka loogu shubto. Xaqiiqatan wax sidaas u dhib badan ma ahan. Qof walbo oo kombiyuutarka software ku yara shubi jiray, kaasna way u fududahay. Markaad softwareka aad ku yara shubayso, fadlan iska yara xir Adobe Premiere Pro-ga. Haddii uu ku daaran yahay dhib ma lahan, laakiin waxaad arkaysaa in isla markaasi shaygii kuuma soo yara galaya Adobe Premiere Pro-ga. Waa inaad xirtaa softwareka, kadibna aad dib dambe aad usoo kicisaa. Marka si ay waqti badan kaaga qaadin, marka ugu horeyso Adobe Premiere Pro-ga ha kuu xirnaado. Ugu horreyn marka anaga hadeertaan waxaan soo furaynaa qaybta iyo Adobe Premiere Pro-ga. Markaan Adobe Premiere Pro-ga aan sidan usoo gudagalno, ugu horreyn marka waxaad iska fiirisaa videogii aad soo duubtay. Marka ugu horeyso waa inaad saarataa color gradientigaaga. Anaga hadeertaan sidaad u jeedo, videogan wax color saaran ma jirto. Waa sida aan kamerada aan ugu yara duubay. Sidaad u jeedo, contrastigiisa wuu yaryahay, sidoo kale saturation kuma yara jiro, shadow xitaa ma yara lahan videogani. Marka sida hadeertaan aad u jeedo, videogan zoom in ayaan soo yara dhahay. Haddii aad rabto inaad video aad zoom in aad soo dhahdo, kaliya dhanka iyo effect control ayaad tagaysaa, kadibna scalekani ayaad soo siyaadinaysaa. Marka ugu horeyso videoga aad rabto inaad u isticmaasho softwarekan, fadlan marka ugu horeyso waxaad saartaa color gradientigaaga si hadhow uu kuugu fududaado. Ugu hore marka anaga hadeertaan color preset ayaa noo diyaarsan. Kaliya waxaan tagayaa dhanka iyo effectiska, kadibna qaybta searchinka ayaa waxaan ku qorayaa Zack. Kani ayaa ii yar diyaarsan. Kaliya waan soo yara jiidayaa, kadibna waxaan kusoo apply garaynaya videogii timelineka ii yaalay. Markaan kusoo apply gareeyo, marka sida hadeertaan ujeedo, videoga markiis hore wuxuu ahaay sida tan, kadibna wuxuu yara naqday sida tan. Marka waad dareemi kartaa in uu farqi u dhexeeyo, uu colorkana aad iyo aad muhiim uu u yahay.
Hadeertaan marka waxaan sameynayna waxay tahay, waxaan yara saaraynaa sheygii hadeertaan aan u baahnayn oo skinka soft ka yara dhigayay. Kaliya qaybtan searchingka ayaa waxaad ku qoreysaa softwareka magaciisa, waxaad leedahay Beauty. Runtii marka sidaad ugu jeedo, meeshan ayuu kuugu soo bandhigayaa Beauty Box. Marka Beauty Boxigani waa soo dragging garaynaysaa, waxaad kusoo yara duldeynaysaa videoga timelineka kuu yara yaalo. Marka markaad kusoo yara duldeyso, sidaa ujeedo, xoogaa yar wax saameyn yar ayuu sameynayaa, laakiin ilaa iyo hadeertaan saameyntiisa ma yara dhabo. Waana tan videogan. Sababta aan zoom in usoo dhahay waxay tahay in aan aragno farqiga markiis hore iyo kadib markaan effectigan aan saarnay u dhexeeya ayaa waxaan doonaynaa inaan kala ogaano. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa dhanka iyo effect control. Markaan effect control aan tagno, marka ugu horeysana iska yara fiiri in uu layerka uu ku dooran yahay. Kadib marka effectigii hadda aan kusoo yara darnay ayaan effect controlkan ka dhex raadinaynaa. Sidaad ujeedo, waa kana Beauty Box. Kaliya markaa deertaan waxaan sameynaynaa waxay tahay, qeybtan dark colorkani ayaan calaamadaasi selectionka kasoo yara qaadanaynaa. Markaan kasoo yara qaadano, sidaad ujeedo, marka videogayna skinka qofka meesha xoogaa yar mugdiga kaga jirto ayaan click ku siinaynaa. Sababtay tahay magaca ayaad waxaa ka garanaysaa dark color. Dhankan inta iftiin fara badan ayaa ku yara furan, marka dhankan ayaa mugdi ah, marka dhankan ayaan click ku siinaynaa. Mar alaale markaan dhankan click aan ku siino, sida ujeedo, videoga sidaan ayuu noqonayaa. Hadeertan zoom aan soo dhahno. Markaan cabirkeena aan ka yara dhigno 75, sidaad hadeertaan aad ujeedo, videogii zoom in ayaa nolo siinayaa. Markiis hore wuxuu ahay videoga sida tan, kadibna markaan aan saarnay effectigii beautyga sidaan ayuu yara naqday. Kadib marka sidaa ujeedo, aad iyo aad ayaa retouchingka aad iyo aad ayuu u yara badan yahay. Kaliya marka waxaan sameynaynaa qeybtan smooth amountiga ay ku qoran tahay ayaan yara furaynaa. Xoogaa yar waa 30, adiga waan yara dhimaynaa, adiga 20 oo kale markaan yara keenno. Sidoo kale skin detailska runtii kaliya marka saameynta waxay gelinayaan waxay tahay dhanka iyo skinka ama maqaarka, marka sida aad adigu u taqaano. Kadib detailskiisa waa 40, xoogaa yar aan kasoo yara dhibno si mid macquula oo noogu yara noqdo. Runtii hadeertaan waa iska yara macquul, laakiin sidaa ujeedo videoga indhaha qofka xoogaa yar si waadaxa uma soo muuqdaan. Marka si aan usoo muujino, kaliya qeybta hoose ayaan imaanaynaa, waxaan ka raadinaynaa meel ay ku qoran tahay sharpen. Sharpenka mar walba wuxuu soo celinayaa qualityga sawirka ama videoga ayuu soo yara celinayaa. Marka anaga hadeerta meeshan sidaad ujeedo sharpen isla softwarekii aan kusoo yara shubanay ayuu yara wataa. Marka qeybtan iyo sharpenka ayaan furaynaa. Mar allaale markaan furno, qeybtan iyo amountiga ayaan kasii yara furaynaa. Xoogaa yar waan soo kordhinaynaa. Mar allaale aan soo kordhino, sidaa ujeedo, si waadax ah ayuu usoo muuqanayaa. Sidaa ujeeda hadeertaa markaan aan videoga aan play dhahno, xoogaa yar dhegdheg fara badan ayaad ka dareemaysaa. Sabab sidoo kale xitaa meeshan fullka ku ah haddii aad ka yara dhigto 1/4, waxaad yara dareemaysaa in videogaaga qualitygiisa uu lumayo. Xaqiiqatan wax lumayo ma jirto, kaliya playbackga haddii uu kombyuutarkaaga loogu talagalay mid editingka, runtii si nadiif ah ayaad u yara arkaysaa. Anaga haddii hadeertaan play aan dhahno, sida u jirto shucaacan oo kale ayaad ku yara arkaysaa. Marka shucaacaasi haddaad ku aragto, ma aha micnaheeda videogaaga ayaad qualitygiisa sidaas naqday. Sababtay tahay kombyuutarkan hadeertaan shaqooyin kale ayaan ku yara hayaa, taasi ayaa waxay keenaysaa in culays fara badan uu soo yara saarmo. Mar allaale markaad export garayso videogan ayaad waxaad ogaan doontaa in videogaaga qualitygiisa uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Haddii aad dooneyso cashir exporting, waan kasoo yar hadlay, qeybtan kore ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Haddii aad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yara faa'iidaystaan. Haddii aad nagu yar cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiina waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta. Bye.